Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
War karumaanu hayn kii Arsenal sigaarka cacabi jiray ee ka dhudhuuqi jiray sigaarka ee Wenger u ganaaxi jiray? Haa, waaweynka uu noqday ayaantan. War waa kii kaad ka hadlaysa markay sigaarka cabi jiray. War maad garanaysid miya? Niman yidhahdo Juventus u jajaban iska dhaaf. Haa, niman xoog weyn ula joogaayo. Waxa weeyaan asaga waxa weeyaan lama dareemayo inuu galab galab yahay, inuu faloob yahay, inuu laacib yahay, ma kala fahmaysa micnaha. Maxaa yeelay wuxuu joogaa waddan kooxda uu u ciyaaro iyadoo ay u xoog badan tahay. War walaalo, waa kii ninkaad ka hadlayso, waa Szczesny. Kee? Ma kii Arsenal u ciyaari jiray? Haa. Ma kii sigaarka ku dhex cabaya musqusha dhexdeeda ee Wenger ganaaxi jiray? Haa. Ma kaaba weynka noqday? Haa. Oo muxuu leeyahay? Anu waxaan ahay buu ku leeyahay goolhayihii abid ugu fiicnaa kamaldaariga. Waar ninku waa Ronaldaynayaaye. Haa, Szczesny ayaanu soo qaadan doonaa. War ninku waa booteynaya, laakiin runtiisa runtii laakiin way u qabatay, maxaa yeelay laba goolhaye oo caana ayuu keedgeliyay, asaga ayaa laga doorbiday. Soo gudbinta barnaamijkeena kan waxaa ka qayb qaadanaya hoyga isboortiga iyo fashionka Smart Sport oo Muqdisho ku yaala. Waxaana haddii aad channelka ka cusubtahay kaa codsanaynaa inaad noo subscribe garaysa channelkeena kan. Waxaad ka helaysaa mar kasta iyo waqti kastaba iyo saacad kastaba macluumaadka ugu waaweyn ee cayaaraha. Haddaba goolhayihii hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Szczesny, ayaa toddobaadka baraha bulshada iyo warbaahintu caalamku qabsaday markii uu Szczesny caddeeyey in uu yahay goolhayaha ugu fiican taariikhda kubadda cagta. Iya, oo ma goolhayaha taariikhda ugu fiican kamaldaariga? Szczesny oo kabweynaad gashanaysaaye? Haa buu ku leeyahay, kabweynaan gashanayaa, maxaa yeele anugu caddaymo cadcad baan wataa oo balbalaaran baan wataa. Waa ninku caddaymuu la imaanaya, bal aan ogaano maanta. Laakiin warkiisa waan yahay, waxaan ahay goolhayaha ugu fiican taariikhda kubadda cagta. Warweyn weeyaan, waa waxaan caadi ahayn. Waxaa sida dhahaya mataqaanaa waa goolhayihii Arsene Wenger hadda kahor isku macaadeen ee Szczesny. Hadda kahor baa waxaa la arkay asaga bugta madaxu degsanayaa. Kuma dhahayo sigaara madaxa lagu degsada, kuma dhahayo waa madax degsi maaha, waxa kale waa madax wareeris unba weeyaane. Waxaan yacni balwada iyo waxyaabaha qaar ma fiicnaya, waar waxa laga taxadirinta laga taxadiri karo yaa kabta sideeda ma fiicnaba, balwadii ma fiicna. Waan yaa waar yaahe, anu maxaa kabtaa ii gelinaya? Laakiin waa sax, waa sida sax, laakiin balwadii iyo wax dadka lagu amaano maahan, dadkana lagu soo jiita maahan. Anagu waxbaanu dhisnaa mooyaane, anagu waxba ma baasno, yacni waxyaabaha yaa ma fiicno yaa. Okay, kanu waa sigaar cabo weyn buu ahaa. Marka sigaarka iyo waxyaabaha qaarna ma fiicno, waa sababtaan ku leeyahay. Laakiin dad kabtaas gashato raalli noqon, laakiin saaxiib ma fiicno wax ka. Balse balwadu sideedu waa laga deeriy. Habar Xaliim waxay tiri warkaas ninkaad ku aragto u sheeg. Habar Xaliim waxay tiri balwad ma fiicna, u sheeg qof kasta iyo waqti kasta iyo saacad kasta. Waana sababta aan ku leeyahay micnuhu waxa sida muhiimka ah mar walba waxaa fiican inaan macnaha yani aada loo buunbuunin waxyaabaha aanun fiicnayn, waxyaabaha balwada oo kale lama taageero. Marka waa laga soo horjeeda, waxa lagu leeyahay iska jir. Adduunyadu sidaa kaaba ku xusano iyadoo iska jir leeyahay kabtas la wada gashano macnaha, laakiin wax fiican ma ahan, weligaan ha isku gashan kabta taa. Marka kanu waa goolhayihii hore Arsenal, Szczesny weeyaan. Waar waa mid iska yar falo buu u muuqday. Arsenal baa raacday, iska bacday, waxaad taraysa malaane min Arsenal iska hor arniyo Juventus aqli ya Juventus, macnaha dadka dhanka ay ka xoog badan tahay, macnaha kaas wax inuu wax badan xoog waa laacib badan ma laacib fiican ma goolhayaha ka, laakiin wuxuu iska joogaa horyaal kooxdiisa lay xoog badan tahay. Arsenal tir iska bax, nin Arsenal soo raacday waa war waxa la yiri cimad ma liidi bax. Kadib Roma uu isaga tagay. Romada markii dambe Juventus ka sii qaadatay. Szczesny laguma dhahayo waa laacib khatar badan. Goolhayaha kan Arsenal u ciyaari jiray, midkan sigaarka cabi jiray, goolhayo fiican waa laguma dhahayo, laakiin waxaa qarinaya awoodda Juventus leedahay. Wuxuu joogaa wadan isaga uun u khatar badan yahayba ya wadan, yani isagu ma u khatar badna, laakiin kooxdiisa ugu khatar badan. Horyaal kasta Talyaaniga la dhigay sanadka Juventus baa qaadata. Yaa qaaday cajuusta, yaa qaaday cajuusta, yaa qaaday cajuusta. Marka markii khadkaaga dhexe uu awood badan yahay oo weerarkaagu awood badan yahay oo difaacooda awood badan yahay, Maxamed Qadar gool gashta xataa cimaamad wa yani waxa weeyaan wax badan mataqaanaa oo ka dhalan karayaan ba jirin, maxaa yeelay balaayaa hortaagan. Marka Szczesny wuxuu haystaa koox awood weyn, waana sababta loo fahmayn ninkan inuu flop yahay. Yacni xoogaa flop laacib saas hadda ma ahan waxa weeyaan, laakiin waxa weeyaan wuxuu la joogaa koox xoog weyn buu la joogaa. Wadan dhan iyagaa iska haysta, xoog bay ku haystaan Talyaaniga. Fajistayaashan waa wada fajista wax meesha wada jooge. Juventus iyagaa xoog ku haysta wadanka, waana sababta ninkan loo fahmayn. War kanu laacib miya, niyo kan galab galab miya, niyo kan goolhayo xoog badan maana umalaynaa. Juventus xoog badan mooyaane kan goolhayo xoog badan maahan. Niyo kanu see weeyaan, laakiin niyo kanu Arsenal markuu joogi jiray galab galab buu ahaaye. Niyo kanu Roma markii uu ciyaarayso maahan. Niyo kanu laacib badan laacib maahan, laakiin waxaan umalaynaya Juventus inay xoog badan tahay oo aan la dareemin.
Juventus marka iyada sidoo kale u xoog badanba. Marka waxa weeyaan kanoo goolka isaga gishteen, waxa weeyaan waa badan, inkastoo fiicnayn, haddana kooxda yaa xoog weyn. Marka lama fahmayaba ninkan inuu xun yahay, inuu fiican yahay lakalama fahmi doono ama ma la kala fahmayo. Marka gool hayihii hore Arsenal Szczesny waa ninkii hore hadda ka hor lagu ganaaxay 20,000, Arsene Wenger ku ganaaxay markii la arkay kulankii Southampton ee Arsenal ciyaarayeen bishii January. Yaa Arsenal iyo Southampton oo ciyaaraya baa markii Arsenal laga badiyay waxaa la arkay isagoo suulida sigaar ku cabaya, madaxa degsana camalno isagoo ku hayaa lasoo qabtay. Micnaha madax waxa weeyaan guuldarada kooxda gashay, micnaha waa laga badiyay, Arsenal laga badiyay, madaxa xanuunay. Yaa markaas yiri madaxa baana kala jabaya, waxaan Arsenal waa na weerariyeen. Intuu sigaar soo qabso baf siistay uu musqusha ku dhex cabaya la arkay, ina gorgoreyaal baa soo qabtay, musqusha shir ka soo baxay. Ar waxaa la yidhi waana laga badiyay, ninkan sigaar uu iska cabaya, maxay tahay ninkan waa madaxa uu degsanayaabe. Wenger waa qabtay ninkii, waa ganaaxay, uma joogsanin oo mar kale sigaar cabistu meesha kasii wadiyey. War waxaa la ninkan baakadaha sigaarka horey gadaal u wata, kan waa nagu saariyoobay, naga diraa la yidhi. Waa la diray. Marka ka Arsenal waa iska dirtay oo waxaa la yidhi isagii sigaarkiisa la isla tuuro, qorya qiiciisa waa la isla tuuraaye, ninkan iyo sigaarkiisa aan isla tuurno. Markaas baa Talyaaniga lagu soo tuuray. Hadda waa ka Talyaaniga u kala kacdayba. Rome uu joogay, Juventus hadda waaweynka iskala jooga, meesha ku raaxaysanaya. Laakiin aan usoo laabto, wuxuu isku tilmaamay inuu yahay goolhayihii ugu fiicnaa abid kamal daariga. Warweyn wa anigu wuxuu leeyahay waxaan ahay goolhayo ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta ku lahaa, maxaa yeelay waxaan keed geliyey buu leeyahay goolhayo kamid a kuwa ugu fiicnaa abid iyo goolhayaha maanta ugu fiican dunida. Szczesny wuxuu ku doodayaa laba goolhayaba in isagu ay keed u fariisteen. Hadda waxaa keed ugu jiro mataqaa ninka kanu goolhaya Gianluigi Buffon. Buffon keed ugu jiro, yani Buffon waa yeel weeyaano, hadduu bishii kasoo laabtay keedu ku jira, kana goolhayaha kuwa Juventus ah. Wuxuu leeyahay oo hadda yaa keed ugu jiro leeyahay mataqaanaa Buffon baa keed ugu jira oo ah mid kamid ah goolhayaasha ugu fiican dunida. Waqtigaygii Roman ayaa keed ugu jiro mataqaana uu ku leeyahay goolhayaha maanta ugu fiican dunida. War waa kee? Alisson Becker baa keed ugu fadhiya. Ya Alisson gacmo weynaha hadda Liverpool u jooga ee wax laga qaban karin waa la inkaaray. Inkaar ma wax ma ka karayso armaalowda inkaar ku dhacda umalaynaya. Kulankii koowaad Premier League suu dhaawacmay, hadda waa maqan yahay. Kaas inkaar xataa lagu kari way arkoolayaas kaas laacib waa arkaas balaayo waa 2 sano Barcelona gool u diidaya ka war niyukaas balaayo hela weeyaan. War balaayadii ugu weyneed kamaldaariga uu 2 sano gool u diiday ka war ninkaas. Ninkaas caadi ma aha, moogtahay Barkare. Waana sababta uu leeyahay asaga waxaa loo arkaa inuu hadda yahay goolhayaha ugu fiican dunida loo arkaa Alisson Becker. Habeenkii Roma iyo Barcelona, habeenkii Roma iyo Barcelona, Barcelona oo gurigeeda kusoo adkaatay 4 gool iyo gool ayaa markii garoonka Roma la tagay Alisson Becker goolka ugu jirayo Roma saddex gool dhalisay, hal gool u diiday Barcelona oo lahay ar hal gool dhaliya, ar hal gool dhaliya, ar hal gool dhaliya, waad soo baxaysaane, nagata u diiday Alisson Becker. Roma kasoo tagay, haddana Liverpool u yimaaday. Barcelona saddex iyo waxa kusoo baday 0. Ya xaggaasaa lagu qabsaday Anfield, 4-0 la geeyey. Ar Barcelona hal gool dhaliya, ar hal gool dhaliya, soo baxdiine, ar ciyaarta bareja noqotay, soo baxa, hal gool dhaliya, nakata waa u diiday. Ninka nimankii waaweynaa ee kamaldaariga hal gool sanad kasta u diidayay 2 sano isku xiga, kaas waxa weeyaan gool haya tagay weeyaan. Marka Szczesny wuxuu ku leeyahay gool hayaha maanta adduunka ugu fiican iya ee Alisson Becker aniga ayaa keed geliyay wule waqtigii Roma, keed buu ii fadhiyo, anigaa ciyaaray. Waa runtiis. Ha Szczesny ciyaaray Roma, kanuu gool hay labaad buu iska ahaa. Ar Ilaahay amarkiisa, adduunka markii lagu kala fardhinayo, adduunka markii lagu kufinayo, saas weeyaan. Alissonka maanta adduunka waalayo ma Szczesnygii flopka aan leenahay baa keed ugu jiray arbanoonigana. Haddana waxaa keed u fadhiya Gianluigi Buffon oo ah goolhayo taariikhiya. Asagoo kaftamayo ku faanay wuxuu leeyahay inuu yahay goolhayo abid ugu fiican kamaldaariga toddobaadka. Wuxuu yidhi mataqaanaa, markii aan joogay Roma waxaan keed ku hayay Alisson, midka ugu wanaagsan dunida ayaa maanta kan ugu wanaagsan dunidu ayaa keed ugu jira uu leeyahay. Hadda Juventus goolhayaha kaabistii ah, yacni goolhayaha ii fadhiya waa Buffon, mid kamid a goolhayaasha ugu fiican taariikhda kubadda cagta buu leeyahay. Marka ninka la yidhaahdo Szczesny waxa uu leeyahay dabcan anigu waxaan ahay goolhayaha ugu fiican abid kamaldaariga, sababtoo ah waxaad ku dareemaysaan laba arrin. Waqtigii Roma Alissonka maanta goolhaya ugu fiican dunida aad leedihiin ee wada Alisonaynaysaan, Alisson ar Alisson wax kala waaye oo Maxamed Qadar le orka wax kala midka Maxamed Qadar Alisson Alisoonaya maantuna Alisson Alissonka ku haya, midka uu Alisson Alissoneeye 90 kaba uu leeyahay arkaas waa gacmo weyne, waxa lagama qaban karayaba. Ciddiisnaba wada goolhaya ah, habartii, awoogii, adoogii, ciddan wada farac goolhaya bay ahaayeen. Ninka sidaa loo leeyahay baan anu keed geliy buu leeyahay waan Roma waqtigaygii. Haddana Buffon baan keed ku haya wuri, mid kamid a goolhayaasha ugu fiicnaa dunida. Maxaa ii diiday buu leeyahay inaan ahay marka goolhayihii abid ugu fiicnaa kamal daariga buu leeyahay. Szczesny ayaa lagu eedeyn karaa inuu fashil badan kala soo kulmay waqtigiisii ciyaareed ee Arsenal, balse ugu yaraan waa wuu caqliyeystay midkanu, maadaama asagu uu dhanka Talyaani iska qabtay, Talyaaniga baa u qabtay ninka kanu waqti fiican ku qaatay. Laakiin goolhayaha kan waqtigiisii ugu fiicnaa Koox kasta usoo ciyaaray, goolhayo koowaad buu kasoo ahaa Arsenal, goolhayo koowaad buu kasoo ahaa. Waa kay Roma goolhayo koowaad kasoo ahaa. Hadda Buffon keed geliyay, Juventus goolhayo koowaad ka yahay. Marka ninka kanu khatar weeyaan Ballon d'Or kanu. Marka todobaadka wuu ismahadiyey, wuuna is amaanay, kab weyn buuna gashtay oo uu ku leeyahay: "Waxaan ahay goolhayo ugu fiicnaa abidka maldaariga, sababtoo ah keed ayaan kusoo qabtay Alisson Becker. Waqtigii Roma keed buu igu jiray." Ari Alisonow, okay niyow, bal caagadahan meeshaha, caagadahan biyaha iisii hay iyo dharkan ii hay. Dharhay buu ahaa Alisson, kanba keed ugu jiray. Arma Ilaahay amarkii, ma Alisson baad war ma shashnimaad keed ugu jirtay markii sigaar cabaha ay Arsenal flop ka ahaa? War Arsenal waad, Alisson waad dhimatay adigu qudhaada, Ilaahay amarkiiye. Yaa Alisson ba waxaa la dhihi jiray: "War yaa Alisson, ciyaartan baan sii gelaya, kow dheh, yaa hadhow baan ku imaanaya saaxiib, keedkaaga iska sii jir." Allah yaa oo Alisson isleeka. War Alisonka maanta adduunka waa laya. Waxaa la dhihi jiray, mataqaanaa, marka ciyaarta la gali rabo kale, micnuhu line upka waxay micnaha waxay sii salaamayaan kuwa kayd ku jira, mogtahay. Ay Alisson, ay nasiib wacan saaxiib, okay, bal waa ciyaartan sii galaya, kow dhe, markaan ciyaarta soo dhamay 90-ka daqiiqan is arkaynaa. Yani admaba soo gelayso, micnaha keedle iska tahay. Alisson bulkeeti laga dhigaya, micnaha Alisson ka weynka aad maanta arkaysiin ayaa bulkeeti laga dhigtay ninkan Szczesny. Wax kale waa Buffon hadda uu keed ugu jiraa. Inaan keed geliye labada gool haye, midka taariikhda iyo kan maanta dunida ugu fiican, inaan labadeedii kooxood Roma iyo Juventus keed ku geliyey, miyaanu midaas idin cadaynan ahay gool hayaha ugu fiican taariikhda kamaldaariga? Waxaan ahay, buu ku leeyahay, kii ugu fiicnaa kamaldaariga gool haye, sababtoo ah Alisson baan keed geliyey iyo Buffon. Szczesny waa kaayo wax kalenaya. Arsenal kii usoo ciyaari jiray, hadda Juventus xoog weyn iska jooga. Lama arkayo inuu xun yahay, inuu fiican yahay, maxaad ku kala dareemi karin. Ka xoog weyn badan buu joogaa, laakiin wuxuu ku fashilmaa Champions League marka la soo aado, maxaa yeelay nimankan ayagaa Talyaani ku xoog badan, balse inuu galab galab yahay Champions League baa lagu dareemaa.